Bismillahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa sida dhaqaalaha uu u shaqeeyo marka la rabo in la yareeyo fakhriga ama la rabo in la sameeyo shaqo abuur in la sameeyo. Laba concept oo isku xiran waaye. Toolka ama aaladda ugu fiican ee fakhri lagu yareeyo waa in dadka shaqo ay helaan. Afar waxyaabood oo asaasiyay ku xiran tahay si fakhri loo yareeyo, marka horena uu u dhaco shaqo abuur uu u dhaco. Waxaa ugu horeeyo waxa la yiraahdo capital formation ama gross capital formation. Dhaqaaluhu waa inuu haystaa aalad ama qalab uu wax ku soo saaro si dadka ay shaqo u helaan, fakhrigana ay uga baxaan. Aaladda wax soo saarka ama capitalkan waxa la yirahdo waxay u baahan tahay, si ay u samaysanto marka ugu horeyso, dadku inay haystaan saving inay haystaan. Waana waxa ay ku kala duwan yihiin fikrada dhaqaale ama sistamyada dhaqaale ee kala duwan. Waxaan tusaale usoo qaadanaa sheekada uu ku qoray buugga la yirahdo Unlimited Wealth, Paul Zane Pilzer ninka la yiraahdo. Jasiirada waxay iskula nool yihiin saddex ninaa iskula nool. Saddexduba waa kalluumaysato. Mid walba wuxuu kacaa subaxi, wuxuu aadaa kalluumaysi. Ugu badnaana maalinkii wuxuu soo heli karaa laba kalluun ama laba malaay uu soo heli karaa. Labadaas malaay wuxuu isticmaalaa noloshiisa, midna quraac uu isticmaalaa, midna casho uu isticmaalaa. Awooddooda wax soo saar iyo aqoontooda darteed laba ka badan ma soo saari karaan. Waxaa dhacda marka mid ka mid ah wuxuu go'aansaday maalinkii dambe inuu kor u qaado wax soo saarkiisa, uu toosho ama uu sameeyo shabaq ama shamaag uu ku kalluumaysto. Si shabaq ama shamaag uu u sameeyo, wuxuu u baahan yahay maalin inuu ka shaqeeyo ayada, maalinna uu kalluumaysiga aado. Sidaa darteed maalinka uu kalluumaysiga aaday ee labada xabo uu soo qaato, hal xabo uu isticmaalaa, hal xabana wuxuu meel u dhigtaa maalinka kale inuu isticmaalo. Maalinkaas uusan kalluumaysiga aadaynin, wuxuu tolaa ama wuxuu sameynaa shabaqii uu ku kalluumaysa lahaa. Dan ayaanuu saas ku noolaa. And then wuxuu soo saaray shabaq. Shabaq markuu soo saaro, shabaqa halka maalin wuxuu kusoo qaban karaa lix xabo kusoo qaban karaa. Sidaa darteed wuxuu awoodaa hadda kadib inuu wuxuu u baahan yahay saddexdii maalin hal maalin oo kamida bis inuu shaqeeyo, labada maalin oo kalena uu soo saaro shabaq. Maalmahaas wuxuu u isticmaalay inuu kusoo saaro shabaq, laba shabaq uu kusoo saaro. And then wuxuu labadii shabaq siiyey saaxiibadiis, labadii nin ee kale ee jasiiradda kula nooleed. Labada nin wuxuuna kula heshiiyey waxa ay soo qabtaan kalabar inay siiyaan. Shabaqa wuxuu soo qaban karaa maalinkii lix xabo. Sidaa darteed waxay maalinkii asaga siinayaan saddex xabo, ayagana waxay haysanayaan saddex xabo. Mid kastoo ayaga kamidana waa guuleystay, wuxuu yahay better off ama sidii hore waa ka fiican yahay, sababtoo ah awal keligiis wuxuu soo qaban karay laba xabo, laakiin shabaqan hadduu isticmaalo wuxuu soo qaban karaa saddex xabo. Ninka shabaqa isticmaalayna wuxuu heli karaa saddex xabo oo dheeraada uu heli karaa asagoo aan shaqo dheeraada aan qabanin.